أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في القرآن الكريم: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee barnaamijkeenii Al Ikhlaas. Can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, Abi Hureyra waxaa laga wariyay in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu xadun min sawmihi ila aljuuc waalcadash. Badanaa qof sooman oo soomkiisa wax dheefa iyo wax ajri aan ka helin, gaajo iyo oon maahane wax kale aan ka helin. Wa ruba qaa'imin, qof salaatuleyl u taagan badanaa, laysa lahu xadun min qiyaamihi ila sahar wanasab, oo aan ka helen salaatuleylkaasi habeenkii oo kacahayo aan ka helen wax ajira aan ka helen, soo jeed iyo dhib maahane wax kale aan ka helen. Labadaas qof marka waxa ajir ay u heli waayeen waxaa weeyaan camalkooda ayaa wuxuu ahaa camal Ilaah dartiisa ayna ula imaanin. Kan soomahayo wuxuu ula imaanahayaa haluu yidhaahdo nin fiican oo sooman weeye oo cibaado badan weeye ninkan. Kan salaatuleylka u istaagahayana habeenkii ma seexda ninkaano, waa nin cibaado badan, asna ha lagugu ammaano ayuu is leeyahay. Camalkooda marka ma ahayn wey camal ikhlaas ah oo Ilahay dartiis loola jeedo. Sidaa darteed ayay marka waxay heli waayeen ajir ayay heli waayeen wey. Oo sidaa aan soo sheegnay, Ilaahay ma aqbalo ajirna kuma baxsho weeye camal aan ikhlaas ahayn. Waxaa laga wariyey dadka xigmadda badan mid ka mid ah inuu yidhi: mathalu man yacmalu daacaati lilriyaa'i waasumca kamathali rajulin kharaja ila asuuqi wamala'a kiisahu xasaatan, fayaquulu nnaasu maa amla'a kiisa hada arajul. Wuxuu yidhi qofka daacada sameynahayo oo u sameynahayo istutus iyo ismaqashiin, dadka oo ismaqashiinahayo, wuxuu la mid yahay rajul ayuu la mid yahay weeye, nin ayuu la mid yahay kharaja ila suuq, suuqa aaday oo kiishka oo wato ama bacda ama waxa oo wato alaabta waxa ay ugu jiraan, alaabta waxa uu ku qaadanahayo ka buuxiye weeyaan, dhagaxyo ka buuxiye weeye, quruurax ayuu ka buuxsaday bacdii ama shay kaleeto oo wax ku qaadanahaya. Markaasuu suuqa qabtay ama suuqa ayuu aaday. Dadka markaas ayay dhahayaan: ninkan kiishka oo wato maxaa ka buuxo? Way la yaabahayaan, maxaa buuxiyey ninkan kiishka oo wato? Nin lacag haysta waa isleeyihin ama nin hanti badan haysta ayay isleeyihiin, oo alaab fiican buu wataa ayay isleeyihiin. Falaa manfacata lahu siwaa maqaalati nnaas, wax manfaca iyo wax nafci ah ma lahan qofkaas aan ka ahayn dadka oraahdo, dadka dhahayaan ninkan maxaa buuxiye kiishkiisa, maxaa buuxiyey ninkan, waa nin hantila isleeyihiin. Wax kale oo dheefa ma laha ninkan, dhagaxyaal ayuu wataa weeye aan waxba u goynayn weeyaan. Walow araada an yashtariya bihi shay-an laa yucdaa bihi shay-a, haddii oo doono inuu dhagaxyaashaas inuu ku iibsado wax, inuu ku iibsado haddii oo doono, wax la siinayo ma lahan. Maxaa yeele wax ay gooyaan ma lahan, lacag ma ahan, soo maha, lacag maaha dhagaxyaasha. Marka qofka camalka fiican ula imaanahayo dadka ha ku maqlaan iyo dadka ha ku arkaan, laa manfacata lahu min camalihi, camalkiisa wax manfaca iyo wax dheefa oo ka helayo ma lahan wey, siwa maqaalati nnaas, dadka oraahdooda bis ayuu helayaa wey. Dadka dhahaya ninkan nin fiican waayo, maalin kasta aragnaa asoo cibaadaysanayo, mar asoo salaad dukanayo, mar asoo sooman aragnaa, mar asoo sadaqa bixinayo. Asigana camalkaas wax kale ulama jeedo, dadka inay arkaan ee ammaana bis ayuu rabaa wey. Walaa thawaaba lahu fi laakhira, wax abaalmarinaana ma lahan maalinta aakhiro, wax abaalmarina ma lahan weeye. Kamaa qaala tacaala, Ilaahay sida uu yidhi. Ilahay ayaa kasoo sheekeeyey qolo camalka markay la imaanahayaan, ula imaanahayaan istutus. Markaasuu muxuu yidhi Ilaahay aayadda dhammaadkeeda? Fajacalnaahu habaa'an manhuura.
Waxaan ka dhignay, uu yidhi, camalkii habaa'an manhuuran, waa boor la firdhiyo weeye. Boor haddii la firdhiyo maxaa kasoo haraya? Wax kasoo haraya ma lahan weeye. Saas camal ayaa ka dhignuu leeyahay. Marka wax laga aqbalahayo oo miisaanka loo saarahayo xasanaadka ma ahan weeye, boorkaas ayaa laga dhigahayaa weye. Marka markasta waxaan iskula dardaarmaynaa in acmaasha oo wanaagsan oo la sameynahayo ikhlaas loola imaado. Nin ka mid a dadka xukamada la yidhaahdo oo xikmadda badan ayaa wuxuu yidhi: qofkii toddoba arrin la imaadaa, toddoba kalena ka taga, wax oo ka dheefaya ma laha wey toddobada shay oo la imaaday. Qofkii toddoba shay la imaadaa, toddoba shay oo kaleeto ka taga, toddoba shay oo la imaaday waxay ku tarayaan ma lahan, ayuu yidhi. Shayga koowaad waxaa weeye alkhawfu duuna alxadar, waa cabsi oo qofkan wuxuu leeyahay: innii akhaafu cadaab Allah, ilaahay cadaabkiisa ka cabsoonaya uu leeyahay. Walaa yaxdaru min adunuub, mana ka digtoonaanahayo dunuubta, iskama ilaalinahayo dembigii. Markaas wuxuu leeyahay: anigoo ilaaha ka cabsoonaya, ilahay cadaabkiisa ka cabsoonaya uu leeyahay, dembigiina waa dhex galaa maalinkaas. Marka hadalkaas oo dhahayo innii akhaafu Allah waxay u taraysa ma lahan, hadalkaas wuxuu u taraya ma lahan, maqaaladaas waxay u taraysa ma lahan, oraadaas. Maxaa yeele waxaa la rabaa haddii uu ilaahay cadaabkiisa uu ka cabsoonayo inuu ka digtoonaadaa la rabaa oo iska ilaaliyo dunuubta iyo dembiyaasha. Arrinka labaad waxaa weeye alrajaa duuna dalab, duuna dalab, waa inuu wax rajeeyo wey. Qofkii wuxuu leeyahay oo kaleeto: innii arjuu thawaab Allah walaa yatlubhu bilacmaal alsaalixa. Aniga waxaan rajeynaya u leeyahay ilaahay abaalmarintiisa, haddana abaalmarinta ilaahay iyo ajirka ilaahay oo siinayo qofka kuma dalbahayo wey, qofkan kuma raadinahayo acmaashii wanaagsaneed, ilan ajirka waxaa lagu helaa sooma acmaasha wanaagsan. Marka halkaasuu taagan yahay maanta dhan, wuxuu leeyahay: aniga waxaan rajeynaya ilaahay inuu ajir isiiyo, ajri mana shaqaysanayo ajirkii oo acmaashii wanaagsaneed lama imaanahayo. Kaasna marka hadalkiisaas oo dhahayo ilaahay ajirkiisa, ilahay ajir ayaa ka rajeynaya oo dhahayo, hadalkaas wuxuu u taraya ma lahan weeye. Sidaas weeye. Arrinta saddexaad waxaa weeye anniyatu duuna alqasdi. Qofka waxaa loola jeedaa inuu qalbiga wax ka niyeysto, inuu acmaasha wanaagsan oo sameynahayo iyo kheyraadka inuu sameynahayo ayuu qalbiga ka niyeysanayaa, mana u qasdayo wey, ma aadahayo acmaashi, maba sameynahayo, qalbigaas la ka niyeysanaya bis. Kaasna marka niyadaas waxay ku taraysa ma lahan wey. Inuu khayrkii sameeyaa la rabaa. Waajibaadka soo qaado, waxaa waajibaad ayuu wuxuu leeyahay waa sameyn doonaa, niyadu uu niyeysana, laakiin uma qasdayo, wixii ma aadahayo. Marka niyadaas waxay u taraysa ma lahan, inuu sameeyaa la rabaa wixii waajibka oo kale. Arrinta afraad waxaa weeye adducaa duuna aljuhdi. Sidaas wey, duca wey, baryo ilaah ayuu baryayaa qofkan. Waxaa loola jeedaa yadcu llaha tacaala an yuwafiqahu lilkhayr, ilaah ayuu wuxuu ka baryahayaa inuu waafajiyo khayrka. Walaa yajtahid, mana ku dadaalayo khayrka, khayrka ma uu socdo, meeshaan iska fadhiya, wuxuu leeyahay ilaahay khayrka waafaji oo ku haya maanta o dhan, ma wax uu sameynayo oo acmaal wanaagsana maba lahaba. Marka waxaa la rabaa qofka waxaa u habboon inuu ku dadaalo weeye cibaadada, inuu ku dadaalo iyo khayrka inuu ku dadaalo siduu ilaahay u waafajiyo weye markaas waddada wanaagsan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana ama sublana ila aakhir aaya. Waaladiina jaahaduu fiina, waaladiina duulkii ama waaladiina kuwa jaahaduu dadaalahayaan weye, fiina ay fii daacatina wa fii diinina weeyaan, daacadeena annaka na adeecahayaan iyo diinteena kuwa ku dadaalahayo, lanahdiyannahum ayuu ilaahay yidhi, hanuunine oo hanuunine oo hanuunine, waa hanuuninaa buu ilahay yidhi. Qofka qoladaas waxaan ku hanuuninaynaa sublanaa, waddadeena, oo waxaan waafajinaynaa weeye waddada hanuunka, waddada toosan ayaan waafajinaynaa ayuu ilahay yidhi. Laakiin waddadaas toosan in la waafajiyo maxay ku heleen? Jaahadu ayaa lasoo yidhi, way dadaaleen wey, waa kuwa dadaala weeyaan. Marka dadaal ayaa la rabaa wey. Arrinka shanaad waxaa weeye al-istikfaaru duuna annadam, waa dembi dhaaf dalab, istikfaar weeye, inuu ilahay dembi u dhaafo ayuu dalbahayaa, astakfirullah ayuu maantuna ku hayaa, laakiin duuna nadam weeyaan. Istikfaartaas shallaay sokadeed ay ahaatay wey, shallaay la-aan wey, waa istikfaar oo shallaay aan la socon. Qofkan dembiyo galay, dadka dhan dembi galaan inta ilaa nebiyaasha iyo awliyada iyo maahane. Marka Dembiga marka oo qof ka toobad keenayo, shuruudda toobad waxaa ka mid ahaa annadam, inuu ka qoomameeyo oo ka shallaayo ayaa la rabaa dembiga uu sameeyey. Laakiin astakfirullah bis hadduu yidhaahdo oona ka shallaayin, waa weli toobadkeenkii waxbaa ka dhiman wey. Marka qofka astakfirullah ku haya maanta o dhan, astakfirullah ayuu leeyahay, mana ka shallaynayo dembigii oo hore usoo sameeyey. Marka istikfaartaas waxay u taraysa ma lahan wey, maxaa yeelay in dembigii laga shallaayo ayaa la rabaa oo laga qoomameeyo. Arrinka lixaad waxaa weeye islaaxu daahir duuna albaatin. Daahirkiisa qofka iyo sida muuqato iyo muuqaalkiisa waa inuu qofkii hagaajiyaa, ama acmaasha muuqato ayuu hagaajinhayaa, salaadii iyo soomkii wixii loo jeeda ayuu sameynhayaa, iyo sadaqadii oo kaleeto iyo xajkii, acmaashta wanaagsan oo loo jeeda ayuu sameynhayaa, laakiin baatinkiisa ama gudihiisa ma hagaajinhayo wey. Ka sha'ni munaafiqiin, sida munaafiqiinta ay yihiin oo kaleeto wey. Munaafiqiinta ayaa sidaas ah oo dadka ayay gaadahayaan, markaase daahirka ayay hagaajinahayaan, muuqaalkooda ayay hagaajinahayaan, salaadihii dadka la tukanahayaan, wax kastay la sameynahayaan, laakiin qalbigooda gaalnimaa ku jirta wey. Muslimiinta dhan waaba necab yihiin. Marka taasna ma fiicna wey, qalbiga ayaa wax kasta ka muhiimsan weeyaan. Sidaas wey. Siduu nabiga xadiis ku sheegay, waxaa ku jiro yidhi jasadka ama jirka waxaa ku jiro yidhi xubin ayaa ku jirta weye, cad yar oo hilib ah, haddii ay hagaagto jirka dhan oo hagaagahayo. Sidaas wey. Marka qalbiga ayaa ka muhiimsan wey jirkan caadiga ah. Qofka qalbigiisa inuu wax fiican ka aaminsan yahay iyo caqiido sax ah inuu ka aaminsan yahay ayaa ka fiican wey inuu cibaadadii kaleeto oo loo jeeda la imaado. Sidaas wey. Lakiin qalbiga haddoo gaalnimo ugu jirto ama wax kale ama munaafiqnimo oo laakiin wixii loo jeeda, acmaasha loo jeeda uu sameynahayo, wixii u taraysa acmaashaas loo jeeda ma lahan wey. Arrinka toddobaad waxaa weeye alijtihaad fi daacaat duuna alikhlaas. Qofkan wuxuu ku dadaalahayaa daacaddii ku dadaalahayaa qofkan, oo acmaashii wanaagsaneed oo Ilahay lagu adeecahay ayuu la imaanahayaa duuna alikhlaas, laakiin ikhlaas laan ula imaanahay wey. Halagaa sheegay iyo haluu ammaanay, haluu dadkaa ku arkaan ayuu ula imaanahayaa wey. Marka arrintan toddobaada waxay quseedaa barnaamijkeena, oo acmaasha qofka inuu ikhlaas ula imaado ayaa loo baahan yahay weeyaan. Insha Allah halkaas ayaan ku simaynaa qeybta saddexaad. Ilaahay ha nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.